Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Barnaamijkeeni ka bara hawada ee idinla socodsiin jirta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa anigoo magacaygu yahay Macalin Ridwaan Cabdirashiid Xamari. Waa maadadeenii Soomaaliga, fasalkeenii koobaad ama uulo, iyo casharkeenii 15aad. Maalintii hore, arday, waxaynu soo maraynay xarafka la, xarafka ka baynu maraynay, oo waxaynu dhamaynay labadii xaraf ee isku xigee kala ahaa qa iyo ka. Maanta waxaynu gelaynaa xarafka la. Muraayadda hortaada taalla eeg, ardayow, hortaada muraayadda taalla eeg. Haddii xarafka la lagu daro laba shaqal oo a ah, waxay noqotaa laa. Haddii xarafka la lagu daro laba shaqal oo eeyana, waxay noqotaa lee. Haddii xarafka la lagu daro laba shaqal oo iyana, waxay noqotaa lii. Haddii xarafka la lagu daro laba xaraf oo ona, waxay noqotaa loo. Haddii xarafka la lagu daro laba xaraf oo uyana, waxay noqotaa luu. Bal intaa haddaba aanu akrino. Waxay noqonaysaa laa, lee, lii, loo, luu. La, lee, lii, loo, luu. Aynu dedejino mar kale. La, lee, lii, loo, luu. Waa markaynu dedejinayno. Markaynu ayr wadana, waxay noqonaysaa la, lee, lii, loo, luu. Saasay noqonaysaa. Waxaynu uga xigaya xarafka markaa la, waxaa ku xiga xarafka ma. Ardaya, waxaad xasuusataa markaynu dhiganaynay shiibanaha, xarafka la waxaa ku xigay xarafka ma. Bal isku day shiibanihii inaad dib u tiriso, oo waxay kala ahaayeen, haddaynu tirino, ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, dha, ca, ga, tha, qa, ka, la, ma, na. Waa kuwa. Marka laada waxaa ku xigaya xarafka ma. Bal waxaad aada u fiirsataa xarafka ma, ardayow, xoog ugu fiirso. Maada haddii loo geeyo laba shaqaloo aaya, waxay noqotaa ma. Haddii laba shaqaloo aaya loo geeyo, waxay noqotaa ma. Mada haddii laba shaqaloo eeya loo geeyana, waxay noqotaa mee. Ma'da haddii laba shaqaloo iya loo geeyana, waxay noqotaa mi. Ma'da haddii laba shaqaloo ooya loo geeyana, waxay noqotaa mo. Ma'da haddii loo geeyo laba shaqal oo uuyana, waxay noqotaa muu. Bal haddaba, ardayo, in yarii soo jeedso, samuuradda ila eeg. Waxaanu ka shaqayn doonaa weydiimaha halkaa ku qoran. Weydiimaha halkaa ku qoran ayaynu ka shaqayn doonaa. Ardayga, weydiimaha halkaa ku qoran waxaynu uga shaqaynaynaa siday u kala horeeyaan, ay saxda u yihiin ayaynu u qoraynaa. Weydiinta koowaad waa maxay? Waa aal. Weydiinta labaadna n. Weydiinta saddexaadna uul. Weydiinta afraadna uum. Weydiinta shanaadna ool. Weydiinta lixaad oom. Weydiinta toddobaad iim. Iim. Weydiinta sideedaadna waa iil. Ardayow, waxaynu isku dayaynaa xuruuftaasi sida halkaa muraayadda hortaada aada u fiirso, siday halkaa ugu qoran yihiin ay u saxda yihiin inaynu ka dhigno. Oo midha koowaad, bal samuuradda soo eeg. Midha koowaad waa aal, waa inaynu ka dhignaa laa. Midha labaad waa em, waa inaynu ka dhignaa mee. Midha saddexaad waa uul, waa inaynu ka dhignaa luu. Midha afraad waa mu uum, waa inaynu ka dhignaa muu. Midha shanaad waa ool, waa inaynu ka dhignaa loo. Midha lixaadna waa oom, waa inaynu ka dhignaa hee mu. Midha toddobaad waa im, waa inaynu ka dhignaa mii. Midha sideedaadna waa iil, waa inaynu ka dhignaa lii. Bal ardayow, halkaa eeg. Intaa ardayow aad iyo aad ila eeg. Horta waxaa isweydiin laha ardayow, shalay waxaan kuu diray weydiin, laba weydiimood baan kuu diray. Waa kii ardayga markaa ka shaqeeyey ee macalinka u geeyey. Ardaygaas wuxuu noqonayaa arday ka fiican ardayda kale ama ardayeed ka fiican ardayda kale. Waaya, haddaba kuwana aynu ka shaqayno. Maxaynu isla garanaynay? Mar walba inaynu soo horreysiino ma shiibanaha mise shaqalka? Waayahay, ardayga fariidka ah ee la socdaa wuu ii jawaabaya, ama ardayda fariida ah, oo wuxuu odhanayaa: "Macalin, waxaa sax ah in la horreysiiyo shiibanaha, shiibanaha, shiibanaha." Waayo, waa aal, taasi waa a. Ma shiibanaa? Waaya, waa may. Taasina waa a. Ma shiibanaa? Ha, may. Taasina waa la. Ma shiibanaa? Ha, may. Waaya, ma shiibanaa taa u dambaysaa? Ha, waa shiibanay. Sax dheh. Labadaasi shiibanayaal maaha, anigaa qalday. Haddaba ardayow, tan u soo horreysay waa la, labada aana ku xigsay. Maxay noqotay? Waxay noqotay laa. Waayo, waa laba shaqal iyo shiibanay. Shiibanaha un soo horreysiiye oo ma ah, labada shaqalna ku xigsiye waa mee. Uu iyo labaa qoran waa uul. Uu iyo laba qoran waa uul. Haddaba ardayow, labadan ha akriin, taa u soo akri la'da. Labada uuna ku xigsay waa luu. Halkan ardayow uun baa qoran. Ma'da soo horreysay. Oo maxaynu ma'da u soo horreysiinaynaa? Ma'du waxa weeyaan waa shiibanay. Shiibanaha ku xigsay labadaa shaqal waa muu. Halkan waa ool, waa laba ooyo la, waa laba ooyo iyo la, ool. La-da soo horreysay, labada oona ku xigsay waa loo. Halkan waa laba oo iyo ma, waa oom. Ardaygu say sax ku noqonaysaa? Ma oom bay sax ku noqonaysaa mise si kale? May, oom sax kuma noqonaysaa. Waxay sax ku noqonaysaa taa soo horreysii ma'da, labadana ku xigsii shaqal. Shiibanaan horreysiiyey, maxaa ku xigaya? Shaqal. Maxaa ku xigaya? Shaqal. Shaqalkaa magicii oo shaqalkaa kalena oo isku gee waa moo. Waa laba shaqal, waa laba i iyo ma. Maxay noqonayaan? Iim. Te marka la saxayo maxaa la sameynayaa? Waxaa lasoo horeysiinayaa shiibanaha iyo labada shaqal. Midha u dambaysa waa laba i iyo la. Waxaa isku dayaya ardayda. Ardayay, midhaa idinku ka soo shaqeeya oo sida ay saxda ku tahay uga soo shaqeeya. Waayahay, ma waxaa ku xigaya na. Ma waxaa ku xigaya na. Waayahay, ardayow, na'da haddii loo geeyo laba a waa naa. Haddii laba e loo geeyana waa nee. Haddii laba e loo geeyana waa nii. Haddii laba o loo geeyana waa no. Haddii laba u loo geeyana waa nu. Waxay noqonayaan markaa naa, nee, nii, no, nu. Waa kuwa. Bal ku luuqee: na, ne, ni, no, nu. Na, ne, ni, no, nu. Waa sidaa. Haddaynu caadi u akrinana waa na, ne, ni, no, nu. Xarafka na waxaynu ugu xigaya ardayow xarafka wa oo odhanaya waa, wee, wii, wo, wuu. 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 Waa saa. Haddii wa'da ardayow lagu daro, wa'da haddii lagu daro laba a waa waa.
Haddii laba e lagu darana waa wee. Haddii laba i lagu darana waa wii. Haddii laba o lagu darana waa wo. Haddii laba u lagu darana waa wuu. Waa sidaa. Waaya, weydiimaha halkaa ku yaalana adigaa ka soo shaqayn doona, ardayow. Aada ugu fiirsan muraayadda hortaada taalla. Waaya, waxaa ku xiga waa ha. Ha haddii laba a loo geeyo, sidii inoo caadada ahayd, waxay noqon doontaa haa. Ha haddii laba e loo geeyona waxay noqon doontaa hee. Ha haddii laba e loo geeyona waxay noqon doontaa hii. Ha haddii laba o loo geeyona waxay noqon doontaa ho. Ha haddii laba u loo geeyona waxay noqon doontaa huu. Ya ayaa inoogu xigisa. Ya haddii laba a loo geeyo waa yaa. Ya haddii laba e loo geeyona waa yee. Ya haddii laba e loo geeyana waa yii. Ya haddii laba o loo geeyana waa yo. Ya haddii laba u loo geeyana waa yu. Haddaba ardaya, waxaa isweydiin leh, xarafka sare ku noqee haada. Imise xaraf baynu soo sheegnay oo ka kaca xarafka ha? Oo ka kaca xarafka ha. Waay, kow, ha waa handaraab. Ha waa haraati. Neefku muxuu sameeya markuu dib qofka u laago? Uu haraati. Ha waa haraati. Ha waa hoy, waa keenu deganayn. Waaya, ha waa halable ama shaashle. Libaaxi weyan halable, shaygii shaashka lahaa libaaxi weeyaan, ama waa bahalkii, kolba saad u taqaana halable. Waayahay, xuruuftaasoo dhani waxay ka kacaan xarafka ha, oo hu baa ka mid a huga aan xidhanahay de waxay ka kacayaan xarafka ha. Sidaa daraaddeed waxaa la odhanayaa hu. Waayahay, waxaa ku xigaya ya. Ardayda, imise xaraf baa ka kaca xarafka ya? Waay, kow, ya yaxaas. Ya yaambo, tii lagu qodaya beerta, yaambo. Waayahay, ya yale. Yale, yale waa nooc ka mid ah dabeecadda tukaha, yale. Ardayow, xuruuf badan baa ka kacda xarafka ya. Haddaynu ku noqono kuwii hore ee xarafka na, imise xaraf baa ka kaca xarafka na? Imise xaraf baa ka kaca xarafka na? Tusaale, na nabad, na neecaw, na nal kayfaya waa nal, na naq ama doogii soo baxay hore ayaa loo yaqaanaa naq. Waa wuxuu ka kacayaa xarafka na. Waayahay, xarafka wa imisaa ka kaca, ardayow? Wa waa weyso, weysadii lagu weysaysanay. Wa waa waran, waa waran. Wa markaa waa weysadii. Waayahay, sidaa aynu u kala fahano. Haddaba waa yahay, xarafka ya baynu maraynay. Waxaad ka shaqaysaa weydiimaha ku hoos yaalla, ardayow. Waayahay ardayow, warqadaa ku hor taalla balsamuurad eeg, casharkaa ku hor yaalla, ardayow, waa inaad ka soo shaqaysaa gebigiisaba sidaa uu yahay. Waxaynu baranaynaa iminka, waxaynu baran doonaa, ardayow, dhawaaqa ereyada. Dhawaaqa ereyada oo ereyadu markay isku tagaan de waxay sameeyaan dhawaaq. Oo tusaale ahaan magacaagu wuxuu ka kooban yahay shiibane iyo shaqal isku tegey. Oo iminka hadduu magacaagu yahay Cali, wuxuu ka kooban yahay laba shiibane iyo laba shaqal. Ca waa shiibane, a na waa shaqal, lana waa shiibane, ina waa shaqal. Waa sidaa. Waaya, haddaba arday, waxaynu eegi doonaa maanta shiibanayaasha iyo shaqalada say kala noqonayaan. Dhawaaqa ereyadaynu baranayna. Waayahay, dhawaaqa ereyada.
Kow, midha koowaad eeg, ca baa qoran, ca dhibic a dhibic ga. Waxaa ka hor qoran cag. Cagtu waa taa hoose een ku taaganahay, cagtu waa taa hoose een ku taaganahay. Haddaba ardayow, cagtaasi imise xaraf bay ka kooban tahay? Ca waa shiibane, ana waa shaqal, ga'na waa shiibane, waa cag. Sidaasay ku tahay cag, sidaasay ku noqonaysaa cag. Waayahay, ca haddii loo geeyo a waa ca, haddii ga loo geeyona waa cag, saasay noqonaysaa. Midda labaad, haddii ra loo geeyo ra iyo a isku geey waa ra, ga-da u geey waa rag bay noqonaysaa, rag. Ra iyo a waa isku ra, ga-dana u geey rag bay noqonaysaa, rag. Rag markaad qorayso maxay ka kooban tahay? Waa ra loo geeyey a loo geeyey ga, rag bay noqonaysaa. Midda saddexaad, bal isku day samuuradda soo eeg. Midhan waa ga loo geeyey dhibic ga iyo dhibic iyo a iyo dhibic iyo dha. Waxaan qoray ga iyo dhibic iyo a iyo dhibic iyo dha. Waayo, bal isku gee ga iyo a. Marka isku geey waa ga, dha'daan uge waa gadh bay noqonaysaa, gadh. Gadhkiina dee waa kaa. Kaas muxuu ka kooban yahay? Ga loo geeyey a waa ga, dha marka loo geeyo waa gadh, waa gadh, saasay ku noqonaysaa. Midha afaraad waa yahay ta a ga, ta dhibic a dhibic ga. Waxay ka kooban tahay, waxay noqonaysaa marka la isku akriyo tag, tag bay noqonaysaa, tag. Ta iyo a iyo ga haddii la isku geeyo waa tag. Bal aynu sii soconna ardayow, kuwa kale ee la midka ahna aynu eegno. Waayo, hal mid un baan eeginaa. Xadiija iyo a iyo ga marka laysku akriyana waxay noqonaysaa ja iyo a isku geey waa ja, ga-daa ku geey jag bay noqonaysaa, jag. Way lambar laba, haddii xa loo a ga, xa iyo a waa isku xa, ga-da marka loo geeyo waa xag, xag. Haddii da e ga waxay noqonaysaa deg, oo da iyo dhibic iyo e iyo ga waxay isku noqonayaan deg bay isku noqonayaan. Da-da eeda ugeey waa de, da haddii e loo geeyo waa de, ga marka loo geeyna waa deg, deg waa deg. Waayahay ardayo, bal midha u dambaysa eeg. Taa magaceed taa cidi waa dheg. Halkaa aynu wax ku maqalno waxaa loo yaqaanaa dheg. Halkaa aynu wax ku maqalno waxaa loo yaqaanaa dheg. Waaye, baldhaa qor, dhibicna edhe, dhibicna gadhe. Waatan dha loo geeyey e waa dhe, ga-daana ku dar waa dheg. Markaad dheg qorayso maxaad u qoraysaa ardayow? Waa dha loo geeyey e Loo sii geeyey ga, waxay isku noqonaysaa dheg, waxay isku noqonaysaa dheg. Waaya, weli aynu kusii jirno. Bal ardayow, aynu kusii jirno. Haddii na, a, fa, na, a iyo fa haddii laisku geeyo, maxay noqonaysaa? Na a ugee, na ugee a waa na, fa'daana ugee waa naf, waa naf, waa naf. Waaye, haddii ja, u iyo ga laysku akriyo, waxay noqonaysaa ja ugee. Maxaan soo dhignay? Ja, je, ji, jo, ju. Jada haddii a loo geeyo waa ja, jada haddii e loo geeyo waa ji, jada haddii i loo geeyo waa ji, jada haddii o loo geeyo waa jo, jada haddii u loo geeyana waa ju. Waaye, ju'daa waxaad u geysaa waa jadaa, udaa ugey waa u, ju. Gadaana ugey waa jug, waa jug, waa jug. Waayahay ardayow, bal isku day da, a iyo ra. Bal isku akri ardayow. Waa kuma ardayga isku akriyaya saddexda xaraf ee kale ah dha, a iyo ra? Waa kee ardayga isku akriyaya saddexda xaraf ee kale ah dha, a iyo ra? Ardayga saddexdaa xaraf kartaa wuxuu ka fiicnaan doonaa ardayda garan weyda, oo ardayga fariidka ah ee la socdaa casharka saddexdaa iyo kuwo kaleoo ka badanba uu garan karaa. Haddaba haddii dha a loo geeyo waa dha, weli dhaweeqeediis may bedelin, waa dha. Laakiin maxaan ku odhi? Haddii dha'da a la socoto iyo haddii dha keliya tahay, labadooduba waa isla dha, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Dha'da a'du la socotaa waa dha hadlaysa, waa dha hadlaysa. Dha'da aan a'du la soconna waa dha aamusan, waa dha aamusan. Waaye, haddaba dha'da aadu la socota hadlaysaa haddii ra lagu daro maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa ra haddii lagu daro waxay noqonaysaa dhar. Ra haddii lagu daro waxay noqonaysaa dhar, dhar bay noqonaysaa, dhar, dhar. Waayahay, bal midh kalena aynu isku dayna ardayo. Haye, waa dha, a iyo ra, waxay noqotay dhar. Waaye, ja, a iyo ra. Ba, a, ba, i iyo ra. Bal labadaas su-aalood, su-aasha afraad iyo ta shanaad isku daya. Su-aasha afraad waxa weeyaan ja loo geeyey a, ja loo geeyey a. Su-aasha shanaadna waxa weeyaan, su-aasha afraad waxa weeyaan ja loo geeyey a loo geeyey ra. Su-aasha shanaad waxa weeyaan ba loo geeyey i loo geeyey ra. Mid waa ja loo geeyey a loo geeyey ra, midna waa ba loo geeyey i loo geeyey ra. Haddaba bal ardayo iska akri. Ba haddii loo geeyo ja, haddii loo geeyo a waa ja. Waaya, ja'da bal ra ugee waa jar. Meesha laga dhaco maxaa loo yaqaanaa? Meeshaas waxay tahay waa jar. Waayo, ba haddii i loo geeyo waa bi. Ba haddii i loo geeyo waa bi. Haddii ra loo geeyana waa bir. Haddii ra loo geeyana waa bir. Markaa maxaan ku odhi? Tii kood tii afraad waxay noqotay jar, tii shanaadna bir. Waaya ardayow, hadda aada isku geyso wa iyo a iyo ra, Maxay noqonayaan? Wa haddii loo geeyo a loona geeyo ra, maxay noqonayaan? Ardayga ila socdaana wuu ka jawaabayaa, ardaygaani la soconna kama jawaabayo. Wa haddii loo geeyo i waa wa, haddii loo geeyo a waa wa, haddii ra loo geeyana waa wir, waa wir. Waay, wa haddii loo geeyo a waa wa, haddii ra loo geeyana waa war. Sidaasay sax ku tahay. Wa haddii a loo geeyo waa wa, haddii ra loo geeyana waa war bay isku noqonaysaa, war bay noqonaysaa. Waayahay, haddii wa i loo geeyo waa wi, ra haddii loo geeyana waa wir, waa wir. Waayo ardayay, bal maanta waxaynu baranay qeyb ka mida, ardayay, maanta waxaynu baranay qeyb ka mid a shaqaladii dhaadheeraa. Sidoo kale waxaynu baranay dhawaaqa ereyada iyo markaa codadkooda. Waayahay ardaya, waxaan kaa doonayaa inaad casharkii sidii uu yahay ee aan u dhigay aada u soo akrido. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii ka bara hawada ee idinla socodsiin jirtay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo magacaygu yahay Macalin Ridwaan Cabdirashiid Xamari, maadadeenii Soomaaliga fasalkii koobaad. Intaa iyo intaynu cashar kale ku kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.